Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Mudane ra-iisul wasaare, waa ku mahadsantahay fursaddaadna siisay. Soo dhawow. Su-aashaydu waxay tahay koowaad, sanadka 2017 ee dhammaaday muxuu adiga kaaga dhignaa, muxuuse aragtidaada shacabka Soomaaliyeed uga dhignaa?
Shacabka Soomaaliyeed iyo kulligeenba horta sanadkaasi wuxuu nooga dhignaa sanad yididiile cusub u leh dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan hadda bilowday kiisa kale ha idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad, Ilaahayna rajadiina ha ka rumeeyo. Intaas ka sokow, 2007dii waxa ay ahayd sanad ummadda Soomaaliyeed ay doorasho ka soo baxday, dalku uu bilaabay in rajo iyo hami iyo farxad lagu farxayo, sida dadka Soomaaliyeed ay bilaabeen ay isu doortaan, ay tallaabooyin hore u qaadaan. Marka shaqooyinkii ay ku haminayeen ummadda Soomaaliyeed ayaan bilownay inaan wax ka qabanno marka laga soo bilaabo maalintii xukuumaddeenna la ansixiyey oo ahayd 1da Abril sanadkan, taasoo qiyaastii ku aadaneyd 9 bilood hadda inta ay xukuumaddu shaqeynaysa.
Waayahay, 9 bilood oo aad hadda xafiiska joogto oo aad ra-iisul wasaare u tahay Soomaaliya, xukuumaddaada waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay qabatay ee aad dadka la wadaagi lahayd maxaa ka mid ah?
Maya, horta xukuumaddu intay jirtay waa 9 bilood, inkastoo anigu ka horreeyey ra-isul wasaare ahaan, laakiin waxyaabo badan ayaa dalka ka qabsoomay, shaqooyin badan oo bilow ahna way jiraan. Hadda markii ra-isul wasaaraha aan noqoday, shaqadii ugu horreysay oon dalka ka qabanay waxay ahayd waxaan shaqada bilownay iyadoo ay waddanka ka jiraan abaaro aada u baahsan, iyadoo dadku ay dhibaataysan yihiin. Waxyaabaha ugu badan oon markaa shaqadaas ku xasuusto waxay ahayd sida ummadda Soomaaliyeed ay isugu soo gurmadeen iyagu. Dowlad ahaan annagu waxaan ka shaqaynay inaan aasaas u samayno isu imaatinka isu gurmadka ummadda Soomaaliyeed, waxayna ahayd sanad runtii la ogaaday gacan furnaanta iyo qalbi furnaanta iyo isjacaylka ummadda Soomaaliyeed, maadaama malaayiin dollar ay soo aruuriyeen, 5-6 milyan oo dollar in ku dhow, dad Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga, dhalinyaro iyo waayeelba, taajir iyo faqiirba, kumanaan kun oo dollar, boqolaal kun oo dollar qaar bixiyey iyo qaar 20, 30 dollar bixiyey iyo qaar yiri dharkayga ama waxa anigu aan haystaan wax ka bixinaya. Maanta alxamdulilaahi abaartii sida hore way ka fiican tahay, laakiin weli tii ummadda Soomaaliyeed ay qabatay, tii adduunyada aan kala shaqeynay inaan dunida lafteeda loogu yabeexay hay-adaha waxaan ka shaqeeya lacagta ugu badnayd sanadkii hadda lasoo dhaafay, iyada lafteeda waxay ahayd shaqo ay dowladda Soomaaliyeed gacan weyn ka geysatay, iyadoo adduunyada indhaheeda kusoo jeedisay sidii dadka Soomaaliyeed loogu gurman lahaa. Hadafkeenu marna ma aha laakiin in ummadda Soomaaliyeed mar walba loo gurmado. Hadafkeenu waxa uu yahay mustaqbalka dhow, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ka baxno in mar walba dadka Soomaaliyeed la daboolo baahidooda, laakiin annagu aan isku dayno inaan dalka ka hirgelino nidaam aan isku filannahay oo amnigeenu shaqaynayo, oo dhulbeereedkeena aan dib beeraha loo abuuro, oo dalku isaga uu ismasruufi karo, dalku isagu uu yeelan karo waxyaabo ku filan markii la yidhaahdo waxyaabaha ay ummadda Soomaaliyeed ku munaafacadsanahaayeen.
Waaya, dhinaca oo humanitarianka ama gargaarka bani aadminimada iyo gurmadkii abaaraha iyo dadkii ku tabaaloobay loo galay waad ka sheekaysay, wax badanaana runtii laga qabtay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, maxaa hadda tallaabooyin ah oo aada u qaadeen in aan mar kale aysan markay sidan oo kale xaalado deg deg u yimaadeen oo abaaraha iyo arrimaha bani aadminimada la xiriira aan haddana mar kale yaboh la gelin oo tallaabooyin oo dowladdu ay qaaday?
May, hadda waxaa jira wasaarad arrimahan ku shaqeeya, waxaa jira saddex afar wasaaradood oo ka wada shaqeeya Waxa la yidhaahdo ka hortagga abaaraha iyo gurmashada haddii mustaqbalka ay dhacdo. Waxaa kaloo jira qaab hadda aan rabno inaan u wajahno ka shaqaynta dhaqaalaha waddanka oo dhan, si maxaa la yidhaahdaa dadka Soomaaliyeed awoodda ama cufnaanta ay u leeyihiin inay u adkaystaan dhib hadduu yimaado ay ka adkaato ama ka weynaato sidii hore, sababtoo ah waxyaabaha aan rabno in dadku ay helaan waxaa ka mid ah in qof walbo Soomaaliyeed oo rabo inuu qeyb ka noqdo dhaqaale abuurka waddanka ay dowladdu gacan siiso. Waxaad arki doontaa marka arrimaha hadda gargaarka bini aadamka waxaan rabnaa mustaqbalka inaan yarayno oo aan u bedelno horumarka waddanka. Macnaheedu waxay tahay inta dadka Soomaaliyeed mar walba adduunyadu imaan lahayd sidii dhacaysay ku dhowaad 30 sano hadda in hay'aduhu yimaadaan ay mar walba ummadda Soomaaliyeed u gargaaraan oo aan aada uga mahad celinayno. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed ku jihayno iyagu inay dalkooda wax ka soo saartaan. Shaqada ugu badanoon hadda wadnana waa taas. Bishan hadda bilaabatay sanadka cusub, shaqada ugu horeeya oo aan qaban doono waxay tahay in aan usoo bandhigo ummadda Soomaaliyeed qaabka aan rabno in la kordhiyo wax soo saarka waddankeenna, gaar ahaan dhinaca beeraha iyo raashinka.
Dhinaca ammaanka, mudan ra-iisul wasaare, iyo dhismaha ciidanka iyo la dagaalanka nimankan argagixisada ee Al-Shabaab, maxaad tilmaami kartaa oo laga qabtay muddadii hadda xukuumaddu ay shaqeynaysa?
La dagaalanka argagixisada, xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha waxaan bilownay inaan u wajahno qaab ka duwan qaababkii hore. Waxaan isu keennay dhalinyarada iyo dumarka iyo culummada, waxaan isu keennay ganacsatada iyo qof walba oo waddankan hormuudka ah. Waxaan isu keennay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan ka fikirsannahay in sida keliya oo looga adkaan karo cid walba oo argagixisaahi ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay isbiirsato, inay iyagu isu yimaadaan, in iyagoo meel ka soo wada jeeda ay ka wada shaqeeyaan amniga. Taas ka sokow, waxaan qaadnay tallaabooyin muhiim ah. Waxaa ka mid a kow inaan biloawno horta baaritaan aan dib ugu sameynayno annagu tayada tirada ciidankeenna iyo qalabka uu haysto. Labo, meelaha ay kala joogaan, siday u kala joogaan. Tirakoobkaasi, baaritaankaasi hadduu soo dhammaaday, kaasoo noqon doona waxaa mustaqbalka u ah aasaaska ama saldhigga sida dib loogu habeyn doona ciidanka. Taasi waa kow. Tan labaad, waxaan leenahay hadda mabda annaga iyo dowlad goboleeda dhan naga dhexeeya oo aan ku wada shaqeyno oo ah qaabka dibudhiska ciidanka Soomaaliyeed. Saddex, waxaan bilownay in aan dib u abaabulno hay-adihii jiri jiray oo ay ka mid tahay xaqsiinta ciidamada, oo aan rabno markii sharciga baarlamaanku haddii la yirahdo soo dhamaystiro in lagu wareejiyo ciddii ama aabahood uu dhintay oo hadda weli ciidanka ka tirsan, in halkaa lagu wareejiyo iyagoo weli mushaarkooda qaadanaya. Cidda howlgab ku dhaca in halkaas lagu wareejiyo si loo kala saaro ciidanka shaqeynaya dagaalka ku jira iyo kuwa ka tirsan ciidanka laakiin qaab kale uga tirsan. Halkan waxaan ka sameynay magaalada Muqdisho ciidanka la yihahdo ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho, oo aan runtii aaminsanahay inay dalka Soomaaliyeed kusoo kordhiyeen wax weyn, amnigana wax badan ay ka qabteen. Marka loo fiiriyo dhacdooyinkii dhici jiray 2017 markii lagu qiyaaso 2016, numberku wuxuu yaryahay 12 iyo 17. Laakiin waxaa nagu dhacday dhacdo aada u xanuun badan 14-ka Oktoobar oo runtii ummadda Soomaaliyeed gilgishay, taasoo ahayd fariin aada u culus oo runtii kasoo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo hadda noo suurto gashay annaga iyo AMISOM iyo deeqbixiyayaasha inaan ka heshiino sidii ciidamada Soomaaliyeed loogu wareejin lahay iyagu inay mas-uul ka noqdaan amniga waddanka, oo 2018-ka ahaan doonta shaqooyinka ugu waaweyn oo dalka laga qaban doono.
Waxaa kaloon bilownay inaan ka caawino ciidamada inay dib u abaabushaan xeryooyinka ay lahaan jireen si 2018-ka loo hirgeliyo xerooyin ay ciidamada Soomaaliyeed ay degan yihiin. Maadaama hadda aan hayno marka tayadii iyo tirakoobkii iyo baahidii, waxay u baahnaan doontaa in aan u helno agabkii suurto geli lahaa in loo soo dhammaystiro. In ciidan la dhiso waktigay qaadanaysaa, laakiin waxaa muhiima inaan ogaano sida keliya oo dalkan annagu aan amnigiisa wax uga qaban karno waxay tahay mustaqbalka annagu inaan la wareegno amniga dalka meel walboo jira, meel walboo dalka ka mid a. Ugu dambeyntii waxaa jiri doona oo ka dhexeeya dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka, tirooyin aan isku ognahay oo ah meequu noqonayaa militarigu, meequu noqonayaa boolisku, sidee loo howlgelin doonaa qeybaha kala duwan, waa maxay mas-uuliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Sida madaxweynaha shaqadu u bilaabay, waa markii uu isagu bilaabay ugu horeyntii in aan ansixinay in aan helno qorshe ama istraatiijiyad kulligeen aan wada seexanay, dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Labo, inaan yeelanay guddi golo amni oo madaxweynuhu uu hormuud u yahay, laakiin dowlad goboleedyana ay ku jiraan, loogana shiro arrimaha amniga. Meelo fiican, meel fiican ayay shaqadii maraysaa.
Waayahay, ra-iisul wasaare, arrinta isla ciidanka ku saabsan iyo dhismahooda iyo tayeyntooda waxaa dhinac socdaa tababarada ciidamada oo xeryo kala duwan aan arkayna idinkoo qaar tababar usoo xiray, kuwo kale la wareegay. Dadaas waa la iska weydiiyaa ciidamadan dowladaha kale ay qaarkood tababaraan ama tababarada kala duwan qaba, sidee inay isla jaan qaadaan ama ay shaqo isku mida qabtaan ay u suurtagelaysaa oo ay isula shaqayn karaan?
Maya, fiiri, 27 sano, ku dhowaad 30 sano ayaa waddankeenu dhib kusoo jiray oo marba tartiib tartiib looga soo kabanayay, haddana meel fiican uu joogo. Dad dalal kale ka yimid, wadamo kale ayaa noo soo gurmaday oo noo yimid oo nala shaqeeya oo naga caawiya inay ciidamadeena noo tababaraan. Waxaan gudbinay hadda shalayto 31-da bisha qorshe cusub ah, qorshihii annagu aan kula wareegi lahayn ciidamada Soomaalida mustaqbalka. Waxyaabaha aan rabno marka aan qorshahaas ka munaaqashoonayno kalena munaaqashoonayno wadamada ay shaqadu nagala dhexaysa waxay tahay qaabkee ayaa loo siinaya ciidamada Soomaaliyeed tababarka. Waa in annagu aan leenahay awoodda ama doorashada fikirka qofka Soomaaliyeed madaxiisa lagu shubayo si uu u difaaco danaha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Weli maanay dhammaan shaqadaas, laakiin waxaan wadnaa in la sameeyo horta tababarayaal Soomaaliyeed. Waa bilaabeen booliisku hadda, militariguna waa bilaabeen, laakiin waxay u baahan in lasii kordhiyo, la helo tababarayaal Soomaaliyeed oo iyagu tababara ciidanka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Dhinaca dhaqaalaha waxaa la sheegayaa inuu ka jiro horumar qaabka loo maareeyo dowladda, oo marar badan aan maqalno adiga iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda maaliyadda oo ka hadlaya in hadba progress uu jiro markii waqti la joogaba. Waxa laga qabtay oo adoo qodobeynaya la dhihi karo way uga duwan tahay xilliyada hore, maxaa ka mid ah dhinaca maaliyadda?
Dhinaca maaliyadda waxay uga duwan tahay waxa ay tahay fikirka aniga iyo madaxweynuhu aan ka qabno arrimaha maaliyadda waddanka. Hadda waxaa igala hadlaysay abaaraha see wax looga qabtaa, waxaa igala hadlaysay ciidan see loo dhisaa, waxaa igala hadlaysay dalka sidee loo hormariyaa. Wax walba oo aad rabtid inaad qabatid waxay kalifaysaa qarash in lagu bixiyo. Haddii marka aadan haysan dhaqaale ama aadan maareyn dhaqaalihii waddanka soo galayay ama kan aad haysatid, haddii aadan maareyn, waxyaabaha kaleo dhan wax kama qaban kartid. Amniga waa waxa ugu muhiimsan oo qof walbo Soomaaliyeed uu ku haminayo in la dhamaystiro sida ugu dhaqsaha badan, in ciidan la dhiso, in amniga wax laga qabto, in aan mar dambe ummadda Soomaaliyeed aanay argagixiso soo weerarin. Laakiin si arrinkaa wax looga qabto waa in ciidamadu ay haystaan agabkay u baahnaayeen. Si ay u helaan agabkay u baahnaayeen waa inay dhaqaale helaan. Qof walboo Soomaaliyeed marka waa inuu horta fahmaa in dhaqaalaha waddanka wax laga qabto Waa furaha horumarka dalka intiisa kale. Waxaan aaminsanahay marka waxa ugu weyn oon ka qabano ugu horeeya horta waxay tahay qaab fikir siyaasad nooceeha ayaan ka leenahay. Siyaasadda aan ka leenahay noocaas ayay ahayd, welina tahay, ahaana doontaa. Maxaa inoo qabsoomay? Shalayto waxay ahayd 31-da bisha December 2017-kii. Maanta waa 1-da Janaayo 2018-kii. Waa u sheegay markii ra-iisul wasaaraha la iga dhigay, madaxweynahan uu u sheegay shacabka Soomaalida markuu madaxweyne noqday in arrimaha dhaqaalaha wax laga qaban doono, oo ay ugu horeyso in qof walba oo dowladda Soomaaliyeed u shaqaysa bil walba mushaarkeeda la siin doono. Janaayo ilaa December in qof walba mushaarkeeda la siiyey. Waxaan aaminsanahay adiga laftaada inaad markhaati ka tahay maadaama aad dowladda u shaqaysid. Taasi waa kow. Labo, in deyntii daruuriga ahayd, fiiri, yani mushaarku waa deymaha daruuriga ah oo dowladdu ay gasho hadday bixin weyso, in deyntii dalka gudihiisa ahayd oo dalka uu geli jiray sanad walba in sanadkan aanan deyn gelin, oo meeshii aan ugu nimid ay joogto, qof walbana mushaarkeeda la siiyey, inta badanna kharashaadka kale o dhan dowladda la bixiyey. Waa labo. Saddex, in adduunyadu ay maanta qireen, ay yidhaahdeen Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ay ugu wanaagsaneed, inay yidhaahdaan marka ugu horeysa imtixaankii December laga qaado dowladda Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed, marka la yidhaahdo maamulidda dhaqaalaha, waxaa soo baxday inay hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunkuba ay yidhaahdeen Soomaaliya waxay sameeyeen horumar aada u weyn, waana soo dhaweyneynaa horumarka ay sameeyeen. Number 4, in hay-adda lacagta adduunka ay leedahay waxaan rabnaa inaan dowladda Soomaaliya mustaqbalka kala shaqeyno sidii dib loogu abaabuli lahaa shilin Soomaali dhab ah oo dalka dhaqaalihiisa wax ka bedela. Ma aha shilin Soomaali la daabaco la keeno oo dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda lagu dhibaateeyo, laakiin shilin Soomaali bangiga adduunka iyo IMF ta iyo adduunyada iyo doonarado dhan ay og yihiin, nala og yihiin, qaabka loo maareynayana ay tahay qaab ku salaysan qaab kobcinaya dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed, wax u galaya oo aanan wax u dhibayn. In halkaas lasoo gaaray iyada lafteedu waa muhiim. In arrinkeenni ahaa in dhaqaalaha wax laga qabto ay ka mid ahayd in dalka dib u dhiskiisa wax laga qabto, oo aan helnay dhaqaale lagu dhisay jidad waaweyn oo ka mid yahay jidka Xamar iyo Jowhar udhexeeya oo 90 kilomitr, jidka Xamar iyo Afgoy udhexeeya oo hadda la bilaabi doono bilowga horaanta sanadka 2018-ka. Waxaasoo dhan waxyaabaha waaweyn. Sanadkan canshuurta laga soo aruuriyey waddanka markan waxay soo gaartay in IMF ta iyo World Bankiga wixii aan kula ballanay oo ahayd sanadkan intan baan soo aruurinaynaa, oo ahayd in ku dhow 140 milyan, inaan gaarsiinay oo aan soo aruurinay. Iyada lafteeda horumar aada u weyn wey.
Masha Allah. Ra-iisul wasaare, dhinaca la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kamid ahay shicaaraadkii ama halkudhigeedii ugu muhiimsanaa oo dowladdaada ay aada uga hadlaysay inay wax ka qaban doonto. Maxaa tallaabooyin ah oo arrintaas la xiriira ama shuruuc ah oo la xiriira oo aada samayseen oo hadda la dhihi karaa waa shaqa ka socota ama waxbaa laga qabtay?
La dagaalanka musuq maasuqa sidiisaba wuxuu muhiim u yahay dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii aanan dowlad wanaag jirin, waddanka dadka rajadooda iyo hamigooda xumaanayo. Haddii musuq maasuq jiro, dhaqaalaha wax kama qaban kartid. Haddii musuq maasuq jiro, ciidanka wax kama qaban kartid. Haddii musuq maasuq jiro, isku haynta ummadda wax kama qaban kartid, waayo in yar ayaa awoodda waddanka haysanaysa. Musuq maasuqa in lala dagaalamo waa shaqo u baahan in qof walbo Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo. Annaga ka xukuumad ahaan iyo dowladda hadda jirta, la dagaalanka musuq maasuqu waxa uu noo yahay sidaan idiin sheegay falsafadii markii hore aan idinkala hadlo oo ahayd qaabka aan u arko dhaqaalaha Soomaaliya sida uu u yahay number one in looga fikiro, ama marka meesha ugu horeysa in laga fikiro ayay musuq maasuqana qayb ka tahay. Waxaan baarlamaanka u gudbinay sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Hadda waxaan rajeynaynaa haddii Ilaah yihahdo golaha shacabku way dhamaystireen, in aqalka sare iyaguna ay soo dhamaystiraan. Marka ay soo dhamaystiraan sanadka sanadkan bilowday haddii Ilaah yihahdo. Hadda maantay Waxaan xoogga saari doonaa inaan dhisno guddi madax bannaan oo ah guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Maalinta dhidibada loo taago guddigaas madaxa bannaan oo dowladda kama xukuumadda ka madax bannaan oo isagu fuliya wax walba u baahan yahay oo ka hortagga musuq maasuqa ah, waxaan aaminsanahay dalku tallaabo weyn inuu hore u qaaday.
Maxaad ka filaysaan guddigaas iyo sharcigaas marka la baasgareeyo oo guddigaasna la dhiso? Maxaad ka filaysaan inay ka bedeli doonto arrinta musuqa oo Soomaaliya marar badan dunidu ay dhahday wuxuu ka mid yahay waddamada ugu musuq maasuq badan?
May, waxaan ka aaminsanahay in ay musuq maasuq keliya aanay hoos u dhigi doonin. Waan aaminsanahay inay aada hoos ugu dhigi doonaan. Waxaan aaminsanahay guddigu marka uu yimaado, ragga iyo dumarka loo magacaabi doono oo ka shaqayn doona, waxaan aaminsannahay inay weji iyo albaab cusub u iftiimin doonaan ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca xiriirka dibadda, mudane ra-iisul wasaare, xukuumaddu waxay mowqif dhexdhexaada ka qaadatay arrinta Khaliijka khilaafaadka ka jiray. Dad badan oo siyaasadda ku jira waxay dhaliileen arrintaas oo waxay yidhaahdeen xukuumaddu inay mowqif kala qaadato ayay ku fiicneed ama ay dhinaca kale u dhigto arrinta. Marka maxaad uga jawaabaysaa dooda noocaasa dadka qaba?
Maya, horta waxaa muhiim ah madax walba oo dalka joogta shaqada ugu horeeya oo laga raba inay qabato waxay tahay inay difaacdo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga rabaa in go-aan walba ay gaarayso uu yahay go-aan ay u gaarayso mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Go-aanka annagu aan gaarnay inaan dhexdhexaad noqonno, waxaa laga yaabaa dowlad ahaan in maanta sida aad adiguba leedahay dad badan ay leeyihiin maxay dhibkan u marayaan madaxda hadda joogta, laakiin annagu waxaan ka shaqaynayno ma aha annagu inaan dhib marno, waxay tahay in carruurteennu ay dhib annaga naga yar ay maraan. Inaan dhexdhexaad noqonno oo aan ka noqonno dhibaatooyin dalka bannaanka uga baxsan, waxaan aaminsanahay inay tahay siyaasad ummadda Soomaaliyeed ay u aayi doonaan mustaqbalka. Xanuun hadda waa la marayaa meelaha qaarkood, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay siyaasad ummadda Soomaaliyeed u aayi doonaan. Annaguna waxaan nahay dowlad Soomaaliyeed oo soo koraysa hadda. Hadafkeennu waxa uu yahay cid walba oo aan la shaqayn karno, wax la qabsan karno, inaan la qabsanno. Marka ugu dambaysana go-aankeennu wuxuu ku salaaysan yahay ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Ma jiraa wax cawaaqiba oo aad ka cabsi qabtiin xukuumaddu ama walwal ay ka qabto ama hadda ka dhashay go-aankaas dhexdhexaadnimada ku salaysan?
Go-aan walbood gaarto wuxuu leeyahay laba dhinac oo laga eego, laakiin marka ugu horeysa waxa ay tahay go-aanka uu madaxweynuhu gaarayo ama ra-iisul wasaaruhu gaarayo ama xukuumaddu ay gaarayso, hal mid un baa laga fiirinaya. Meeshaan ka fiirinana waxay tahay danta ummadda Soomaaliyeed ma ku jirtaa?
Waaya ummad ra-iisul wasaare, gudaha xataa haddaan usoo laabano, beri dhexdaasa mar ayaa aada waxaa usoo shaacbaxay kala aragti gadisnaaso idin dhexaysa dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee federaalka ah, inkastoo hadda ay u muuqato in arrintaas la xaliyey. Wadda noocee ah u marteen arrintaas in la xaliyo? Maxaase damaanaad ah inaan mar kale haddana mar buuq uusan bilaaban doonin arrintaas ku saabsan?
May, fiiri, mar walba oo horta wada shaqeyna ay jirto waa imaanayaa marmar in uu dhaco isfaham waa ama khilaaf uu dhaco ama kala aragti duwanaansho. Haddaan si kale u idhaahdo, kala aragti duwanaanshaha macnaheedu waxay tahay in la isqaqabsado marmarka qaarkood waxay aada uga wanaagsan tahay in la kala tago. Eeg, dalkeennu waa dal hadda soo koraya. Waa muhiim in dadka dhan ay ka wada tashadaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka in xiriirka aan la leenahay uu aada u wanaagsan yahay. Marmarka qaarkood inaan wada hadalno oo aan arrimo ka wada hadalno masiir u ah ummadda Soomaaliyeed waa sababta aan u dooranay nidaamka ummadda Soomaaliyeed ay qaateen oo ah inaan nahay federaal. 9-ka bilood oo aan joognay waxaan isu nimid marar badan. Saddexdii biloodba mar ugu yaraan halkan ayaan isugu nimaadnaa. Shirka amniga qarankana waan galnaa, shirka dowlad goboleed ee dowladda federaalka oo loogu falanqeynayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna waan galnaa. Macnaheedu waxay tahay xiriirka naga dhexeeya wuu sii xoogeystay hadda. Waxaana aaminsanahay in dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, dowladda federaalka, kulligeen aan ogaanay kulligeen in naloo igmaday Inaan gaarsiino ummadda Soomaaliyeed meesha hadda ay joogaan meel ka wanaagsan. Waxaan nala ku qiyaasi doona, nala ku cabiri doonana ay tahay maxaan u dhisnay ummadda Soomaaliyeed intaan annagu aan xukunkayn.
Waayahay, gobolka ama dowlad goboleedka Galmudug beri dhaweed waxaa jiray heshiis ay gaareen maamulka Galmudug ama dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo in muddo ah kala aragti duwanaa oo isku hayay maamulka deegaankaas. Dowladdu door noocee ah ayay ka qaadatay in arrintaas heshiis laga gaaro?
Sidaa la socotaanba, markii madaxweynaha la doortay waxyaabihii ugu horreeyey uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiinta. Waa ogtihiin hadda ka hor in dowladda federaalku halkan magaalada Muqdisho aan annagu isugu keenay madaxda reer Galmudug qaarkood iyo madaxda markaa kasoo jeeday Ahlu Sunna qaarkood. Shaqadaas bilaabatay maalintii aan halkan nimid oo socotay ilaa waqti dheer, dad badan oo Soomaaliyeed oo reer Galmudug iyo kasoo jeeda iyo Soomaalida kaleba dowlad goboleeda kasoo jeeda ay iyaga laftooda ay gacan weyn ka geysteen, ama xildhibaana ha ahaadaan ama senatare ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama oda dhaqameed ha ahaadaano. Waxay ugu dambeyntii soo gaartay in is-afgarad heshiisa uu dhaco. Heshiiskaas oo aan aaminsanahay inuu yahay mid saldhig u noqon doona dadyowga Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug oo dhan inay isu yimaadaan, la wada hadlo, laga tashado mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin aada u muhiima. Annagu waxaan gelinay xoog badan, waxaan rabnaa inaan xoog badan sii gelino si heshiiskaasi uu u miro dhalo. Waxaana aaminsanahay in horumarka iyo amniga gobolkaas gaar ahaan, guud ahaan dalka Soomaaliyeed oo dhan uu heshiiskaasi wax ka tari doono. Sidaas daraaddeed weli waxaan codsanayaa qof walboo Soomaaliyeed oo awood ku leh inuu nagala sii shaqeeyo, lana shaqeeyo madaxdaas kala duwan ee kasoo jeeda gobolkaas ee arrimahaas ku howlan, in aan iyagana ugu baaqo: fadlan, shaqadii ma dhammaane, weli aan sii caawino intaan ku hubsanayno meesha loogu talagalay.
Mudane Ra'iisul Wasaare, sharciyo iyo hindise sharciyadyo kala duwan ayaad xukuumaddu ay baarlamaanka horgeysay. Sharciyadaas haddii aad wax nooga sheegtid muhiimadda ay u leeyihiin dalka iyo haddii ay yihiin kuwo wada cusub iyo kuwo hore u jiray oo wax laga bedelay.
Waxay isugu jiraan shuruuc cusub iyo kuwo aan wax ka bedelnay. Kuwa aan wax ka bedelnay sharciga idinkeedin hoos yimaadaa ka mid a oo ah sharciga saxaafadda. Waxaan u gudbinay ku dhowaad 15 sharci intii aan jirnay xukuumaddu jirtay. Haddana kuwo kaloo badan aan gacanta ku hayna aan u gudbin doonaa baarlamaanka labadiisa aqal. Waa markii sida aan ka dareemay baarlamaanka laftiisu runtii uu ugu shaqo badnaa, sababtoo ah waxay helaa shuruucdaas lafteedu waxay ahayd oo aan ku gudbinay wakti aada u kooban, waxay siisay baarlamaankana fursad weyn ay iyaga laftoodu ummadda Soomaaliyeed runtii ugu qabtaan shaqooyin wax ku oola. Shuruucdaas waxaa ka mid a kii hadda aan ka hadlayno, ah sharciga la dagaalanka musuq maasuq, oo ah markii ugu horreeyay oo la geeyo, aan aaminsanahay wax badan inuu waddanka wax ka tari doono. Waxaa ka mid ah sharciga isgaarsiinta, waxaa ka mid ah sharciga xakameynta hubka, waxaa ka mid ah sharciga waxbarashada, sharciga biyaha, sharciga maareynta maaliyadda. Waxaa ka mid ah shuruuc badan oo mid walba horumarka waddanku wax ka tari doonaa. Kuwo badanaa noo dhiman oo aan rabno inaan geyno iyagana baarlamaanka. Waxaa ogaanaysaa mar walba oo sharci la dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed ay isla ogol yihiin, oo la geeyo baarlamaanka oo lagu shaqo bilaabo, wuxuu wax ka tarayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha, amniga, horumarka, adeega bulshada iyo garsoorkaba.
Horumarinta iyo gacan qabashada dhalinyarada ayaa kamid ahayd waxyaabihii in shaqo loo abuuro dadka da'yarta ah ee waddanka jooga. Waxaa jiray howl lagu shaqaalaysiinaya dhalinyaro Soomaaliyeed. Nuxurka barnaamijkaas muxuu ahaa, maxaase ka hirgalay oo maaragtay fursado aad uga abuurteen dhalinyarada?
Maadaama siyaasadeenna ay lafdhabar u ahayd in La kobciyo dhaqaalaha si wax looga qaban karo arrimaha amniga iyo arrimaha kale o dhan. Su-aashu waxay ahayd markaa, xaggee baan ku bilaabnaa? Waa maxay qaabka ugu wanaagsan oo lagu kobcin karo dhaqaalaha waddanka? In qof Soomaaliyeed oo dhalinyaro ahi uu shaqeeyo waa qeyb ka mida horumarka waddanka iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka. Waa qeyb ka mida abaabulidda wax soo saarka ummadda iyo bulshada. Si marka loo abaabulo, waxaan idhi xaggee wax laga qabtaa? Dib u dhiska dalka iyo in laysku xiro shaqo la'aanta, dib u dhiska dalka iyo kobcinta dhaqaalaha in laysku xiro, kobcinta dhaqaalaha iyo maareynta maaliyadda iyo dhaqaalaha in laysku xiro. Sidaas daraaddeed ayaan hadda idiin nidhi waxaa la dhisayaa meelo badan oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ka mid ah oo aan dib u dhisi doono. Meel walba oo la dhisaayo, ama ha ahaato xarumihii aan sheegnay oo wasaaradihii hore oo burbursan oo qaar la dhisi doono, ama ha ahaato jidad la dhisi doono, meel walba oo shaqo lagu bilaabo in la dhiso waxay keenaysaa in dadi ay ka shaqeeyaan, yacni shaqa la'aanta ayay hoos u dhigaysaa. Markay shaqa la'aanta hoos u dhigto, waxaas ka soo baxayana horumarka dhaqaalaha waddanka ayay wax ka taraysaa. Markaad jid dhisto, wuxuu wax ka tarayaa amniga, dhaqaalaha keliya wax ka tari maayo. Waxaan bilownay markaa, maadaama 75% dhalinyaro ay yihiin dadka waddanka jooga, dhalinyaradaas iyaga ah inaan shaqo u abaabulno. 5,000 ayaan ku bilownay. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino hadda sanadka soo socda, haddii Ilaah yidhahdo, 15,000 ama 20,000, iyadoo loo eegayo sida aan horumarka dhaqaalaha usii kobcino. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo, marka ugu dambeysa waa in ka shaqaynta maareynta maaliyaddu ay nagu duudaa dariiqa ah in 5,000 oo milyan ama inta ka badan 5 bilyan oo ku dhow 6 bilyan oo dollar oo nala ku leeyahay, in deyntaas amaahdaas nala ka daayo, si aan u noqono waddan xor ah oo dhaqaalihiisa dib ugu yagleela. In dariiqaas uu nagu duwo inaan leenahay lacag annaga noo gooni oo la yidhahdo shilin Soomaaliya oo shaqaysa oo qiimo leh oo ku salaysan suuqa adduunka. Waxaas si aan marka u samayno, waxaan u baahannahay shuruuc inaan helno, laakiin ma ka indhaha kama qarsan karno in 75% dhalinyaro yihiin ay shaqa la'aan ay yihiin. Shaqa abuuristu marka waa qayb ka mid ah siyaasadda xukuumadda.
Waayahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo maxaabiista oo ku xirnaa wadamo kala duwan oo kuwa Ethiopia laga keenay ay ugu badnaayeena la soo daayay, laakiin haddana waxaa jira dad badan oo weli ku duruufaysan meelo kala duwan oo dunida ah. Ha ugu darnaato Libya oo dad Soomaaliyeed maalin kasta laga keenayo sawiro iyo muuqaalo.